Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobada qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo raaligelin siisa dowladda Soomaaliya, kana raaligelisay gefkii ay kula kacday jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa raaligelinta ay bixisay Itoobiya. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Somaliland oo ka xanaaqday go'aan Itoobiya ay qaadato ku saabsan heshiiskii iyo nuxurka heshiiska Muuse Biixiye Abiy oo la soo warinayo dood xooggan inay ka taagan tahay xilligan. Miyay Itoobiya ballantii uga baxda Somaliland? Beesha caalamku samaxay ka tiri? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo si weyn uga been abuurtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhinacyo kala duwan. Qodobadan ayaan ku qaada dhigayaa muuqaalkan daawadayaal ee sheergaraya. Dowladda Itoobiya waxay raaligelin ka bixisay gefkii ay u geysato Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay ahayd qaladaad ay galeen diblomaasiyiinta u qaabilsan Itoobiya dhinaca Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal gef ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya oo dhowaan uu jeediyey kadib waraysi uu siiyey warbaahinta Amxaarada ee dalka Itoobiya. Danjire Mukhtaar Maxamed Waare oo ah nin Soomaali Etoobiyaana, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u qaabilsanna ah, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay si qalad loo markaasi dhigay, waa in si qalada loo dhigay waraysi, iyadoo ujeedku uu yahay marin habaabin, balse waxuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna uu raaligelin siinayo. Raalli iga ahaada walaalahayga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waraysigii aan dhowaan siiyey warbaahinta gudaha wuu gaabiyey, sidii la rabay uma dhammaystirin, taas oo keentay in aan ku qanacsanayn. Waxaan si kaliya laaba u raaligelinayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhigiisu yahay ayaa sidaasi yidhi. Wuxuu tilmaamay in ujeedku uusan ahayn inuu dhaawaco xidhiirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda u dhexaysa xiisad aad u xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda. Erayada waa la marin habaabiyey, weligayna uma aanan jeedin inaan waxyeeleeyo xidhiirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya waa xidhiir qoto dheer, waxaana iga go'an inaan safiir ahaan uga shaqeeyo xoojinta xidhiirka labada dowladood ee walaalaha si loo xoojiyo iskaashiga. Sidaasi waxaa yidhi Mukhtaar Waare. Raaligelinta safiirka Itoobiya waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya cadaadis ay ku saartay inuu raaligelin ka bixiyo gefkii uu kula kacay jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya, sida ay ilo diblomaasiyadeed u sheegeen Suldaanka TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay waraysi uu bixiyey safiirka Soomaaliya ku taageeray heshiiska Addis Ababa oo xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, uuna sidoo kale sawir xun ka bixiyey caasimadda uu shaqada diblomaasiyadeed u joogee Muqdisho. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar ayaa horay u taageeray xadgudubka Itoobiya iyo Abiy ay kula kaceen Soomaaliya. Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid taariikhiya oo xoojinaya dhammaan dhaqaale iyo amni ee Itoobiya. Sidaasi waxaa yidhi Safiir Waare. Wuxuu waraysigiisa uu ku sheegay in Muqdisho ay tahay meeshii ugu liidatay amni ahaan ee uu ka soo shaqeeyey, isla markaana aad uu ku dareemay nafis amni gudaha Addis Ababa markii uu tegey. Annigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan ka soo shaqeeyeyba, Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan oo ugu liidata. Ma ahan meel sidii aad doonto aad ugu dhaqdhaqaaqi karto oo ma soco kartid. Ilaalo la'aan waxaad ku soconaysaa gaari aan xabaddu karin. Daqiiqad walba waxaad halis u tahay in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladdeedu amnigu ay aad u liidato. Sidaas waxaa warkiisa ku sheegay Waare oo ah safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Marka laga yimaado sida uu safiirka Itoobiya u dhigay xaaladda amni ee Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba, waxaa xaqiiqa in amniga caasimadda uu si weyn u soo markaasi raysanayo bilihii dambe, ayna shacabku dareemeen xasillooni amni oo ay ka reesteen arbushaadii iyo falalkii qaraxyada. Balse duulaanka Waare safiirka Itoobiya uu ku qaaday Soomaaliya waa mid aan geed loogu gabban. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu yahay mid u baahan in laga foojignaado.
Waana doodda ugu weyn ee maanta. Waara Muqdisho ku soo laabta hadda waa safiirka Itoobiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya laba qodob oo waaweyn ayaa hor taalla. Kow, gefkaas aragta ninka u geysta qaranka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed dalka in laga ceeriyo oo uusan ku sii shaqayn. Iyo qodobka labaadoo ah in safiirku si ofishiyaala warbaahinta uu u hor yimaado, caddeeyana go'aanka iyo xadgudubka Itoobiya iyo gefka isagu uu geysanayaba. Waana doodda looga baahan yahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la soo warinayaa inay ka carootay warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku saabsan in Itoobiya ay qaadatay tallaabo ku saabsan heshiiska ay la gasho Somaliland inuusan ku jirin aqoonsi. Waana qodobka dhaawaca dhigaya aba muujinaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay qaadatay doorkeeda kaga aadan dagaalka diblomaasiyadeed ay ku soo qaaday Soomaaliya inaysan ku xusin warka ay u gudbisay Qaramada Midoobay aqoonsiga Somaliland. Waana meeshay ka carootay Somaliland. Sida muuqanaysa hadda Itoobiya ballantii ayay uga baxday Somaliland. Beesha caalamkana waxaa la hor dhigay warbixin ku saabsan in heshiiskan uusan aqoonsi ku xusnayn. Waana doodda ugu weyn sida ay muujinayaan oo ay qabaan dhinacyada Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan jirin iskuday Somaliland maanta u furan inay ku raadiso aqoonsi. Dalabka dowladda Itoobiya iyo doorkeeda kaga aadan dagaalkay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya waa mid ay u aragtay in Somaliland ay ku majaxaabi karto, ballantana ay uga bixi karto. Taasina waxay ka dhigan tahay midaan u suurageli karin go'aankiisa. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Qaramada Midoobay waxaa hor taalla laba farriin oo ka kala yimid Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in farriinta Itoobiya lagu xusay heshiiska inuu yahay saldhig militari oo kaliya in la wadaagay. Waana qodobkay ka carootay Somaliland kuna tilmaamtay khiyaano, sida bartiisa Twitterka uu ku daabacay afhayeenka madaxweynaha ahna wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu yidhi warka loo gudbiyey golaha ammaanka ee aan lagu xusin aqoonsiga Somaliland inuu heshiisku ku jiro waa mid aan suuragal noqon karin. Taasi waxay ka dhigan tahay in ballantii looga baxay Muuse Biixi, sidaa darteedna uu xoogga saarayo inuu helo ballan ka duwan middii hore. Waa doodda ugu weyn ee miiska saaran ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Warar kaloo gaara oo Suldaanka TV uu ka helay ilo kala duwan waxay muujinayaan dhinacyo kala duwan inay iminka ku howla yihiin dhacdooyin aan la mahadi doonin, taasoo ka dhigan in Itoobiya ay aaminsan tahay inay u diyaargarowdo dagaal. Waana doodda ugu culus maanta ee miiska saaran. Dad badan ayaan isweydiinaya duulaanka Abiy iyo dagaalka Muuse ay wada qaadeen ee ku saabsan biyaha Soomaaliya halkuu saldhiga doonaa ama halkuu ku dambay doonaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in iskudaygu uu yahay midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhowr dhinac, taasoo ah in dhinacyadu ay aaminsan yihiin qaarkood iskudayada qaar inaysan u suuro gelin rabitaanka Itoobiya Muuse wada galeen. Waana doodda ugu weyn. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa in ay isaga baxayso heshiiskan guud ahaanba haddii golaha ammaanku warbixintan ay ka jawaabaan. Maalinta berrita kulan xooggan ayaa lagu wadaa in golaha ammaanku ay yeeshaan. Waxaa lagu lafagurayaa farriimaha ka kala yimid Itoobiya iyo Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan dooddu inay wejiyo badan yeelan doonto. Nuxurka heshiiska Xasan Sheikh ee markaasi lagu tilmaamo ama lagu shabadeeyey inuu wax ka ogaana waa qodob kaloo dooda. Taasi waxay ka dhigan tahay rabitaanka Somaliland iyo rabitaanka Itoobiya inuusan iswaafaqi doonin, maadaama aysan ahayn laba waddan oo sax, balse Somaliland ay tahay maamul ka mida Soomaaliya sida dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay, halka Somaliland gudaheeda laga aaminsan yahay in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waana halka dooddu ka taaganta. Itoobiya dooddeedu halkay ku biyo shuba doontaa? Waa dhowrista ugu weyn ee isha lagu hayo, dhegtana loo taagayo. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudayada qaar inay yihiin kuwo si weyn wax uga beddeli kara ajendayaashii hore. Daawadayaal, dib aan ka soo gudbin doonnaa wixii ku soo kordha haddii Alla qadaro oo wararkeenna dambe.
Ayaan ku faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka.